Sadaqadii geerida baajisay. Inantan oo ka mid ahayd dadkii xalay ka badbaaday qaraxii iyo weerarkii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa ka sheekaysay siday ku badbaaday, waxaanay tidhi: Intaanu qaraxu dhicin ayaa aniga iyo dhowr hablood oo kale dad badanna naga agdhow yihiin ayayna soo dul istaagtay islaan dawarsanaysa ama tuugsanaysa. Dabadeed waxaan arkay duruufta iyo diifta ka muuqata hooyadan. Kadibna intaan aad u naxay ayaan ka codsaday islaanta inay ii sheegto lambarkeeda si aan $1 ugu diro. Islaantii waxay ii sheegtay inaanay wax lambare sidan. Si aan ugu soo saaro lacagta, waxaan ka kacay kursigii aan ku fadhiyey. Waxaan u kacay meherad aan sidaasi nooga fogeyn si aan hooyadan dawarsanaysa u siiyo sadaqada. Markii aanu cabbaar sii wada soconnay aniga iyo hooyadii masaakiinta ahayd, meheradii ayaanu tagnay. Waxaanu naga saaray moobilkayga lacagtii. Markii aan gacanta ka saaray aan isidhi dhaqaaq, waxaa mar keliyaas qabsatay qiiq iyo qarax aan waxba layska arki karin. Aniga iyo hooyadii masaakiinta ahayd oo iyadana argagaxday ayaa ku dhacay derbigii meheradda ee aan ka soo baxnay. Cabbaar markaannu dhulka jiifnay waannu kacnay labadayaduba. Waxaannu eegnay hortayadii oo waxaaba daadsan dadkii aan ka soo kacnay. Way ku jiraan saddexdii hablood ee ila fadhiyey, dhammaantood way geeriyoodeen. Ilaahay markuu ku badbaadinayo waa sidan oo kale. Ajal ayaa dunida igu sii laabnayd. Wuxuu shimbir Ilaahay iga soo dhigay hooyadan masaakiinta ahayd ee sadaqadana weydiisatay. Keligay ayaa u kacay si aan hooyadan u siiyo sadaqada.